Ilaahay abaartii roob buu noogu beddelay, sanadana waxay u eg tahay sano barwaaqo. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan rabaa inaan ugu baaqo inaan Ilaahay isku xirno, dhulkana tabcanno, wax kala soo baxno, baryada bini'aadamka aan iska dayno. Reer Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, Ilaahay inama ceebayn, innagaa isbahdilnay, innagaa isceebaynay, innagaa isdhaqan xumaynay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay baryada inaan isaga barinno uu jecel yahay, inaan bini'aadan barinno ma jecla. Inaan tabcanno oo xoogsannaa Ilaahay ina faray. Wuxuuna siiyey dhulkaan tabcan lahayn, wuxuuna siiyey roobkii iyo barwaaqadii, wuxuu ina siiyey webiyo iska durduraya. Haddee inaan maalin walba bili'aadan ama gaal ama wax la qeyrkooda dadkii Soomaaliyeed ay bacadka u dhoobnaadaan oo guryihii magaalooyinka inta laga guuro bacadyada la fadhiiso si loo helo wax bilaasha loo helo, anigu arrintaa inaan ka baxnaan rabaa oon shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed buu soo jeedinayaa. Jubbaland iyo wasaaraddeeda beeraha waxay diyaar u tahay in ay waxay idinla qaban karaan idinla qabtaan. Ciddaan dhul haysanin dhul la siiyo iyo ay tabcadaan, cidda dhul haysata ay tabcadaan, lagu caawiyo. Saasaan diyaar u nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, Ilaahay aan isku xirno, xooggeenna iyo dhulkeenna iyo tabaceenna aan isku xirno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, reer Jubbalandow, beeraha inaan falalnaa loo ballana, beeraha aan falanno. Abuuradii waa diyaar. Wasaaradda beeraha abuurro badan bay soo wadaa. Maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan aan ka helnay oo aan koontaroolnay oo qualitygooda fiican yahay, laga bilaabo Luuq, Doolow, Beled Xaawo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goobeyn intuu dhexeeyo webiga waa fatahay. Beerihii la tabcan lahaa horeyna waan uga hadalnay, ayadoo ay ku habboon tahay in dadka webiyada laga xiraan ka hadalnay. Waxyaabo badan oo dee cabashaa baan gudbinay, ballanqaadyo badan baa socon waayey. Waxaan ayadana rabaa inaan u sheego in webigaas in dadka laga xiro oo dalagga la badbaadiyo inay gacan ka geystaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.